Farxad bay ii tahay inaan qayb ka ahaado madashan qiimaha iyo qadarinta leh, anoo ka wakiila guddiga tacliinta sare qaranka. Waxaan leeyahay marka hore da'yaray hambalyo, dhaqaatiiray hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaa mahad mudan aan la soo koobi karin waalidkii goostay inay idin maalgeliyaan si aan naftiinana u anfacdaan iyana ay u helaan farxad ubadkoodii ay aqoon ugu sameeyeen ama ugu yeeleen. Waxaa mahad mudan jaamacadda FFU oo horseedka ka yahay Professor Bulxan oo abuuray goobtan tacliineed ee lagu fidinayo tacliimaha kala gedisan ee tamaanta ka qalin jabiseen ay ka mid tahay. Farxad bayna ii tahay inaan dhegaysto hadallada qiimaha iyo qadarinta leh ee waanada iyo talada isugu jira oo madashan ka jeediyey. Ku mahadsanid. Waxay la tahay waa waayo aragnimo dhaxlaysa ama ay asalkeedu tahay in wax laga dheegto, maxaa yeele fariimo qaaliya oo qiimale ayuu idin faray. Guddida tacliinta sare madaxweyne u igmaday la socodka bidqabka tacliinta sare ee qaranku, waxaa weeyaan madaxweynuhu wuxuu u igmaday marka ugu horeysa goobaha lagu fidinayo ama lagu bixinayo tacliinta sare inay tahay goobo ku habboon oo laga helayo tasiilaadkii ama adeegyadii buuxay ardayga goobtaa jooga u sahlaysa waxbarashadiisii guud noocay tahayba. Jaamacadda FFU aanu kormeero badan ku samaynay waxay ahayd goob istaahisha, oofisay awaamiirtii iyo qawaaniintii guddida tacliinta sare u jeedisay in lagu dhaqmo si loo soo saaro jiil waxbarasho noqda hogaamiyaashii qaranka mustaqbalka dhow iyo mustaqbal fog labadaba. Dabcan hadday noqoto goobaha tacliinta sare ee loo leeyahay khaaska iyo kuwa dowladdaba, waajibaad siman ayaa naga saaran inaanu la soconno habkay wax u dhigayaan, manaahijta isticmaalayaan, goobaha lagu shaqaynayo, macallimiinta aqoonta fidinaysaa inay tahay wax sax ah. Wadajirkaas iyo wada shaqayntaasaa sahlays karta in la soo saaro jiil bad qaba oo qaran ku naaloodo. Anoo guddigii madaxweyne u igmaday arrintan dabagelkeedana, waxaa farxadii ah inaan caawa ka marqaati kaco dhaqaatiir ka duwan jiil kasta oo waxbarasho soo baxa inay caawa halkan fadhiyaan. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Dhakhtarku wuu ka duwan yahay aqoon-yahan kastoo qalin jabiya, mihnad kasta uu barta wuu ka duwan yahay, maxaa yeelay hadday noqoto madax iyo hadday noqoto shacab, cid kastaa u baahan oo duruufo caafimaad markay soo wajahaan, cidday ku cararayaan waa idinka. Cidda la doonayo inay cilmigii aqoontay barteen ay ku daweeyaan oo baahiyahooda wax kaga qabtaan oo ku dhegaystaan oo u naxariistaan waa idinka. Ninka cilmiga kala bartay ee maadigaa bartay ficlan waxaa kaga duwantihiin waxa weeyaan shaksiyad dhiban oo dareensan xanuun inay dhiman doonto in kalena aan ku xisaabtaan fahmi karaynin ayaa ku imanaysa. Waxna hadal baa lagu daweeyaa iyo taliya waano, waxna dawaa wax daweysa, laakiin waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa dhakhtarow inaad noqoto shaksiyad ku suntan dabeecad wanaagsan, soo dhoweyn, u dhimrin iyo ku xisaabtan addoonkan xanuunsanaya. Weji kastuu kugula hadliyo, fal kasta iyo ficil kastuu kugula hadlo, inaanad ka falcelin marka laga yimaado inaad naxariis u muujiso, soo dhaweyn u muujiso. Waxaan idin farayaa insha Allahu, talana idinku siinayaa, baahi weyn baa qarankan u qabaa dhaqaatiirta, laakiin dhakhtarka baahida loo qabaa waa kee? Waa dhakhtarka aqoontiisa dhisa, mihnadiisa ka run sheega, shaqadiisa waajibaadkiisa guta. Waayo ninka dhakhtarkii cilmigu barto waxaa daba socda nidaamku u shaqeeyo ee wuxu daweynayaa inaanay keliya ahaanin daawo loo qoro la siiyo, balse inuu fahmo addoonkan xanuunsanaya hor fadhiya waxaa ku gadaaman ee ah xaaladiisa caafimaad, taasoo la doonayo marka hore inaad dejisaan. Halka Doctor Bulxan hadda ka tilmaamay inaan imkaaniyaad dhaqaale mudnaanta la siin, laakiin mudnaanta la siiyo in addoonkaa xanuunsanaya la badbaadiyo, lagu badbaadiyo dhimrin, u naxariisasho, la qosol iyo dejin, dabadeedna halkaa laga sii jaa qaado wixii markaa daaweynaha.
Guddiga tacliinta sare ama qaranku guud ahaan wuxuu noogu igmaday hawsha tan aan maanta u igmanahay in la soo saaro aqoon-yahan qayb ka noqda horukaca iyo horumarinta dhaqaale iyo ilbaxnimo qaran leeyahay. Cilmiga maanta barateen ee halkan caawa ku qalinjabintiisii iyo farxaddiisii aynu ka wada markhaati kacayno waa hanti qaran, ogaalkeeda lahaada qaran baa iska leh. Waad ka munafacaadsanaysaan oo keliya, waad ka faa'iidaysanaysaan oo keliya, laakiin qaran baa idinku xisaabtamaya. Qaranku wuxuu doonayaa cid kastoo soo qalin jabiso dhaqaatiira liiskooda in jaamacaduhu ay u soo gudbiyaan guddiga tacliinta sare sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo diiwaan geli, loo xasuusto, loo ogaado inta dhaqaatiir sanad kasta soo qalin jabisa, si loogu nisbeeyo ama muxuu ahay loogu jaangooyo suuqa shaqada ee dalku leeyahay. Guddiga tacliinta sare markii ay xilka la wareegeen 24-kii Julaay 2025-ka waxay dardargeliyeen hoggaanka soo baxaya ama ku sugan yahay goob saxa, dhaqaatiir marka laga yimaado muxuu ahaa mucallimiin saxa oo aqoontii iyo cilmigii gaadhsiinaya da'yartaas oo soo saaraya aqoon-yahano. Ma haystaan shahaadooyinkii ardayga halkaa ay waxu dhigayaan? May arday dariiqo saxa ku yimi, ka soo qalin jabiyo dugsi sare, dariiqad saxa lagu soo qaabilo soo maray, mise waa arday ku yimi upgrading iyo waxyaaba mustaqbalka aan anfacayn? Maxaa yeele ardaygu markuu waxbarasho soo dhigto ilaa dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, waa arday u diyaargaroobi kara, awoodo badanna u haysta inuu jaamacad galo oo cilmigaas sare, hadday noqoto degree iyo hadday noqoto wax kasii sarreeyaba, ay u sahlanaan doonto inuu barto, ka faa'iidaysto. Laakiin hadduu yahay tahriib daaqad ka soo galay ama shaksi upgrading ku yimi, shahaadada u qaata macna ma samayse, aqoon baa wax samaysa, aqoontiina ma laha. Dhammaan booqashadii aanu ku samaynay jaamacadaha dalka isfaham fiican baanu ka yeelanay, arrinkaana waa la joojiyey. Waxaa maanta jaamacadaha ku jira way dhici kartaa dabcan meelo qarsoon, 90% waxaan ku kalsoonnahay inay yihiin dariiqadii saxda qarankani doonayey. Wada shaqayntii guddiga tacliinta iyo jaamacadaha guudna waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa. Habeen iyo maalin waan ku baraarugsannahay insha Allahu tacaala wada shaqaynta noocaasa. Waayo maxaanu u igmanahay inaanu tirakoob ku sameyn, la soconno ardada soo baxaysaa inay aqoon baaxadle ay leeyihiin. Dalla dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhaya marka da'yartiisu aqoon ay yeelato ayay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay ogaada, waxaynu gallay jawi ka duwan jawigii hore marka aqoonsiga la eego iyo waxbaynu hiigsanayno. Aqoontu waxay qayb ka tahay dal aqoonsigiisu wuxuu taabagalaa marka da'yartiisu ay meel kastaba ha martay ay ku sugan tahay. Insha Allahu tacaala wakhtiga aada iyo aada inoogu dheer. Waxaan leeyahay jaamacaddii aqoontan idin bartay waxay idinka mudan tahay bogaadin iyo mahadnaq iyo xasuusasho, sidii goobtan laga tilmaamay. Mahad baan u naqayaa insha Allahu tacaala, ilaahayna ha ka jasaa-isiiyo da'yarta ay ku soo tacabtay. Wax kasta oo insha Allahu tacaala wanaag aad ku helaysaan ku dhaqaaqa, naxariis u sameeya patientka. Aqoonta aad barateenna maanta inta kuma koobnee, waa rubuc cilmigiina weli wuu dambeeya, waa rubuc waxaa maanta barateen, one of the four ayaa maanta aad barateen. Habeen walba waa inaad samaysaan akhris iyo horumar iyo waxbarasho siyaada, maxaa yeelay dhaqaatiirta caalamku bulxabaa kulle ka jooga caawe 3dii bilood marbaa seminar loo furaya, tababaro lala socodsiiyo viruska cusub, bakteriyada cusub iyo cudurrada maalinba dhalanaya. 6dii bilood mar, sanadkii mar, had iyo jeer classkaasi inta noloshooda ka hadhay habeen walba casharkaasi wuu socdaa. Hamoodina wax barateen, fari kama qodna faanuulu ninkii jiray yidhi. Dadaala, naxariista badiya, patientka u naxariista. Doctorku wuxuu tilmaamay Maxamed iyo Ciise iyo Caashiyo Leyla caawa idinku dambaysa, Doctor Xasan, Doctor Fulan, waa sax, waa darajo, waa legacy, waa magac ku faana, laakiin ha idinka muuqato. Shahaada waxba ma tarto, doctor waxba ma taro, laakiin ethicska, akhlaaqiyaadka iyo habkaa u dhaqmaysaan ee aad bulshadan iyo qarankan ugu adeegaysaan ha noqoto mid idinka muuqata oo idinka tarjumaysa. Jaamacaddii ha idinku faanto, qarankiina ha idinku faano, waalidiintiina ha idinku farxo insha Allahu tacaala. Hambalyaa idin leeyahay dhammaantiinba.